You. God bless you. God bless you country. We bring a little light from Israel.
Waxa ay andara cunug yaroo Yuhuud oo aad dhali kartid in laguu soo diro, haddana uu kuu duceeyo adoo Islaam ah, adoo Muslimo sheeganaysid, oo nin oday ah, cunug yaroo sirdoon ah oo Yuhuud ah inuu kuu duceeyo, ku dhaho "God bless you", Allaha ku barakeeyo, waa ilhaano iyo nasiib darro iyo dullinimo meeshii ugu dambeysay weeye. Whether you like it or not, this is the reality. Waa oday 90 jir ah, cunug yaroo 20 jir ah inuu hor istaago Yuhuud ah oo haddana uu dhaho "God bless you", wallahi sharaf darradii meeshii ugu xumayd waay. Runtaa idiin sheegay, haddaa hataa gaaloobaysa, Yuhuudda waaweyn maxaa laidinku soo diri waayey? Yuhuuddan yararkaa laidin, haddaad Yuhuud raacaysaan, Yuhuudda waaweyn maxaa laidinku soo diri waayey? Yuhuud yaroo xunoo sirdoon ah oo jaajuus ah dhaaf shaydaan.
Waxaa lagu dhahay Quds oo meeshii barakaysnayd ay Falastiiniyiintu lahaayeen baa la dhahay safaarad ay aqbashay Israa'iil oo waddan ahaan bay u aqoonsan yihiin Israa'iil mahano ha. Waxaa laydinka siinayaa meesha safaarad laydinka siinaya. Hal safaarad oo kale oo Qudus ku taalla ama Jerusalem ku taalla ma jirto. Kow, horta ceeb weyn waxay ku tahay islaamnimada iyo waxaanay dadkan sheeganayaan. Labo, waxay khatar gelinaysaa nolosha East Africa iyo geeskaas Africa dhinacaas waqooyiga Soomaaliya. Waxay halis gelinaysaa, sababtoo ah hadday weeraro Israa'iil ay ka qaada meesha, dadka natiijadeeda helaya waa dadka deegaanka ee meesha ku nool. Wax keliyana waxaa kugu filan in weerarada intay dhacaan, ninka Israa'iiliga afkiisu ka sheegayaa meesha inay saldhig noqonayso, weeraran laga geysan doono. Si adkaysato joogista meeshan oo ay 100% saldhig operational oo shaqaynaya oo ay weeraro ka geysanayaan ay ka sameeyaan, meel ku qoro: waqooyiga Soomaaliya 90% destabilized buu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa meel lagu kala tegey, lagu kala guuray, lasoo qaxay. Dadkan riyaha wata oo qaxa waa arke. Sababtaan aan kuu sheegaya, waxa ugu badan ee dhaqaale ahaan ay ku nool yihiin hadda waqooyiga Soomaaliya, waqooyi galbeed Soomaaliya, waxaa waaye waa badda waay. Haddii aad badday iyo magaaladii wax kaaga soo degayeen aad saldhig ka dhigto, sidee ku suurta gelaysaa inuu meesha nabad sii ahaato? Sababtoo weerar haddii la geysto, waxaad filaysa waa weerar celis waay. Weerar haddii la geysto, waxaad filaysa weerar celis waay. Wayna caddahay. Nimankaana firi, nimankan Israa'iiliyiinta researchkooday sameeyeen, waktigooday qaateen, waxay baareen sida waxu jiraan, waxay baareen meeshan in ay ka rabaan saldhig. Sababtuna wax kale maaha, waa Baabal Mandabka. Kuwiina classka juqraafiga ku dhacay, Baabal Mandabka waxaa waaye gacan yar oo Jabuuti ilaa iyo Bariga Africa oo dhan qaybo ka kor ka mara Yemen. Meesha choke pointiga ahna waxaa Jabuuti baa taagan, saldhigyo badan baana meesha ku yaala. Su-aasha kalena waxay noqonaysaa, saldhigyada ku yaala Jabuuti ee wadamada kale ma yeeli doonaan weeraro in laga geysto Baabal Mandabka? Sababtoa haddii Baabal Mandabka ay imaadaan oo loo ogolaado oo ogolaanshaha ay ka haystaan waqooyi galbeed iyo Lalaland, ogolaanshahan ay ka haystaan ee saldhigga lagu siiyey, spaceka lagu siiyey, waxay keenayaan maraakiib meesha ka weerarta xataa Xuutiyiinta. Hadday taas keenaan, jawaabtu maxay noqonaysaa Jabuuti dhankeeda iyo saldhigyada meesha ku yaala? Yuhuudda waa la yaqaanaa. Yuhuudda meeshay galaan horumarna kama imaado, khayrna kama imaado. Waa laisla yaqaanaa, adduunka oo dhan waa laisla yaqaanaa, right? Laakiin dadka waqooyi galbeed laftarkooda iyo dadkan Lalaland way hurdaan. Waxay u malayaan waxaan inay tahay aqoonsi baana loo kala kiciyey, waan guulaysanaynaa, horumar baan gaarna. No, horumar ma gaaraysaan. Hal mar way dhici doontaa in laga weeraro Xuutiyiinta meeshaas iyo Yemen, waadna arki doontaa natiijadeeda, waad arki doontaan. Sababtoo dekedaa xirmaysa, maraakiibtaa meesha ka baxaya. Baabal Mandab maraakiib badan baa marta, way wareeganayaan maraakiibtaasi. Taas waxay weysiinaysaa Jabuuti oo kale dhaqaalo badan. Jabuuti iyo Lalaland hadda iskuma fiicna xiriirkoodu. So macquulgalnimada inay taasi shaqayso ways aad bay u sarreysaa. Nimankan siday hadda qorsheynayaanna waxaad ka dareemaysaa in loo aqbalay oo la dhahay, firi, nimankan way marqaansan yihiin. So iyaga waxay rabaan inay jilaan, ma ogtahay, 35 sano waxa ugu fiican ee ay samayn karaan waa jilitaan inay dowladnimo yihiin, right? So waxay dhaheen, si aan bal dadkii wax uun kula laabano, aan dhaho aqoonsi baan idiin keennay, safiiraan meesha safiiraan Israa'iil keensanaynaa. Hadda Ilaahan kugu dhaarshe, nin Soomaaliya oo Israa'iil la geeyo, la dhahay Israa'iil nagu matel, Israa'iil muxuu ka qabanayaa? Muxuu ka qabanayaa?
Tel Aviv muxuu ka dhex qabanayaa? Israa'iil iyadiyaa ku jirta dagaal maalin kasta oo furin ah. Nothing. Keliya waxaa la rabaa miidiyaha in la gashto iyo brobagandada la riixayo. Lalaland waxay safiir u dirtay meesha la dhaho Tel Aviv. Wow, guul, waa lanala aqoonsaday, maasha Allah. Yes, intaasaa laga rabaa bas, laakiin lama fiirinayo maxaa natiijada, maxaa loogu bedelay iyaga. Nimankan waxaa loogu bedelay saldhig. Saldhiggaasna waxaa ujeedkiisu yahay weeraro in laga geysto Yeman, koonfurta Yeman, shacabka Yemanna lagu dhibaateeyo. Taa waxaa kasii daran haddana Falastiiniyiintiyaa Soomaalida madaxa loo geliyey. Soomaalida, Falastiiniyiintiyaa Soomaalida madaxa loo geliyey. Soomaalida Lalaland iyo nimankani waa Soomaalidii kale iyo waxaa ma kala yaqaanaan.
Hal wadan oo safaaradda ka furtay Jerusalem ma jiro. Bal soo baara kaas. Annaga aqoonsi baa horta madaxa naga maray oo caqli kale ma lihin. Iminka kuwa Somaliland in arrintaa ka hadlayo intaa way igu dhibsanayaan. Ee qaranku ka hor yimid iyo mawlid qaranku ka hor yimaada bay lagu leeyahay. Markaa ma been bay isu sheegnaa? Marka ma aqbalayno inaad Baytulmaqdis safaaradda ka furto oo islaamkiina nagu soo jeediso. Islaamkii o dhan iminka marka calanka halkaa laga taago Falastiin, calanka way arkaysaa. Waxaa leeyahay waddan kale waa wadankee? Waa Somaliland. Ma waddan islaama? Haa, 100% waa islaam. Markaa dadka o dhan baa ina nacaya. Israa'iil baa waxay nala dagaalamaysa Falastiin, Arab League baa nala dagaalamaya, African Union baa nala. Wallaahi khatartaan ogahay, wallaahi khatartaan wax badan baan weliba qaranaya, wax badan baan qaranaya, idin qaranaya reer Somaliland. Arrintaasu ceeb weyn bay nagu keenaysaa. Xuutiyiintiina toos bay noo duqeynaysaa. Markaa wallaahi magaranaysaa maritimeka, magaranaysaa badda iyo meel walba waa laynaga duqeynaya. Iiraan baa xataa ina duqeynaysa. Macnaheedu tahay Baytulmaqdis. Yuhuuddu Talaabiib bay leeyihin, caasimadda Talaabiib bay degaan, 40 kilomitr bay isu jiraan. In laga furo Talaabiib weeyaan safaaradaha. Safaaradahoo dhan 95% safaaraduhu waxay ka furan yihiin, magaranaysaay, Talaabiib. Soomaalidii oo dhan bayna erinaysa. Waa kuwa Dhulbahanta halkaasay naga daawanaya, Dhulbahantayna erinaya, oo qadaadweyn oo dhan bayna erinaysa, oo balaayo o dhan bayna erinaysa. Chance bay nagu helayaan. Waxay leeyihin ayaga nimankii islaamka ahaa ee ilaa Somaliland. Inagu 100% waxay nahay dad islaamayn, 100%. Soo kaas inuu gacanta islaamka kusoo noqdo. War masaajidka taariikhdiisa haddaa baadhaan, 3000 oo sano ka hor, 3000 years, nebi waxaa dhisay, ma garanaysaa, Nebi Daawud. Iyagu gaaladu David bay u yaqaanaan, Nebi Daawud baa dhisay. Waa Suuratu Isra, ma garanaysaay, aayadaha ugu horeeya o dhan, ma garanaysaay, waynu cudtum cudna. Ilaahay subxana wataala aayadahaas oo dhan, ma garanaysaay, wuxuu ku sheegayaa Baytulmaqdis buu ku sheegayaa in la qabsan doono, islaamku qabsan doonaa. Maanta 2026-ka oo islaamku la rabo inay qabsadaan Baytulmaqdis oo islaamku xukumaan, in yuhuuddii markii horeba qasabka ku haysatay, haddana inagoo islaama aynu calankeeni ka taagna meesha, aynu dhahno Falastiin dhulka waxaa iskale Israa'iil ba ay safaaradda naga karaysay. Ma dhulka waxaa laynaga karay? Dhulkan islaam baa iskale, se laynooga kareeya? Ilaa safaaradda waa laga karaynaya dhulka sooma. Marka lagu idhaahdo Baytulmaqdis calankaaga ka taago, Israa'iil baana iskale, waana lagaa karaynaya, ma dhulka islaamkaa lanaga karaynaya? Marka war nin nacallatullah calaygan qofkan Netanyahu qofka
In ninkii dhammaa ee la islahaa Cabdiraxmaan Ciro waa nin dimuqraadi ah, diblomaasi ah, adduunka maanta ceebaha u galay Somaliland ee Muuse Biixi uu markaa iyada intuu madaxweynaha ahaa uu geystay Soomaalidii uu kala gooyey reer Somaliland, iyo sidoo kale ceebihii iyo waxyaabihii fawaaxishtii uu dhigay ayuu dib usoo kabi doonaa, oo weliba uu dib intuu u tirtiru wuxuu ku bedeli doonaa wax ka wanaagsan waxyaabihii ninkaa u geystay. Halkii la islahaa maanta in wiil yaroo Yahuudi ah in intuu yimaado Hargeysa weliba uu yidhaahdo waan kuu duceynayaa, in dhanoo madaxweyne oo islaam ah, waxyaabaha waxay lamid tahay maanta adduunka laga yaaban yahay. Mideeda kale, dal baan nahay baad leedihiin. Dal muxuu ahaa aan loo soo diraynin safiir, aan loo soo diraynin qof wasiir ah, qof dowladda marka ayada nimankan hadda sheeganayo ee Yahuudda ah ee aan dowladda ahayn, qof ka mid a xitaa systemkooda xitaa aan loo soo diraynin, ee shacabkan caadiga inta loo soo diro suudka loo soo xiro ee laleeyahay kaco, dadkaasi waa dad jabeene, halaagii way u bareereene, toos u halaaga laleeyahay. Midda kale, maanta.
Ma waxay maraysaa in la yidhaahdo waxaan safaarad ka furanaynaa masjidkii dhammaa ee la lahaa maanta ummad islaamka gacantiisu geli doonaa? Reer Somaliland horaa uu sheego, waxaan idhi dadkani cag xaaraan baa ku dhex jiree, dib ha loo baaro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo gargaaro. Aniga waxaan ka dhaha ma aqaano. Muuqaalada intanaan kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tegaya kaartaada inuu muuqaalka meel gaarsiiyo.